Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah waa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii maanta buuq xoogan uu hareeyay, firimbi iyo fawdo kulanka ay la soo galeen xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland. Balse xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka waxay meel mariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha ay xalay soo magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Itoobiya oo lasoo sheegayo inay si toosa usoo faragelisay xiisadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaanay bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku taageerayso maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaan Caananuug oo sheegay in qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlayo dhibaatadii laga dhaxlay Siyaad Barre. Xildhibaan Xasan Firimbi oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanuu sheegay in ciidanka qaranka loo adeegsaday siyaasad. Ciidamadii Jubbaland ee isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya oo la keenayo magaalada Muqdisho, iyo mas-uul kale oo muhiim u ahaa Axmed Madoobe oo dhabar ka aadiyey lana saftay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararka aanu halkan ku baahino. Muuqaalka laagsaara waa taageerada ugu weyn eed janalka siin karto. Sheer gareeyo, la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa inoo soo socda warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dowladda Itoobiya oo si toosa usoo faragelisay xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland lana safatay Axmed Madoobe. Balse waxaan ka horraysiinayaa maxaa maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maanta kulan wadajira ku yeeshay Muqdisho ayaa meelmariyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha ay xalay soo magacaabeen golaha wasiiradda xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey guddiga doorashooyinka, waxaana ogolaaday 169 mudane, waxaa diiday 6 xildhibaan, mana jirin xildhibaan ka aamusay, siduu shaaciyey guddoomiye Sheekh Qaadir Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Intaas kadib xubnaha guddiga doorashada oo ka kooban ilaa 18 xubnood ayaa isla fadhiga lagu dhaariyey si u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Dhinaca kale waxaa kulanka intii uu socda hareeyey buuq ay sameeyeen xildhibaanada qaar oo gacmaha iskula tegay, sida laga arki karo muuqaallo ka yimid baarlamaanka. Xildhibaanada buuqa sameeyey ayaa u badan kuwa mucaaradka iyo xubno kale oo taabacsan maamulka Jubbaland, balse ugu dambeyn waa laga codbadiyey. Xildhibaan Xasan Firimbi oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee xarunta baarlamaanka ayaa sheegay in mooshin ay u dhiibeen guddoonka baarlamaanka kaasoo quseeya arrimaha Jubbaland iyo xaaladaha soo kordhay. Xildhibaanku waxa uu sheegay in guddoomiyaha uu markii hore aqbalay mooshinka, balse markii dambe laga soo wacay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidaasna guddoonka uu u joojiyey mooshinka Jubbaland. Intaas kadib waxa uu sheegay in guddoomiyaha ay ku wargeliyeen haddii uu diido mooshinka ay doonayaan inay kaga warbixiyaan xaaladda Jubbaland in kulanka baarlamaanka uusan furmayn. Waxa uu sheegay in kulamada baarlamaanka aysan xitaa soo xaadirin 110 xildhibaan, iska badaa 170. Sidoo kale waxa uu sheegay in liiska guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha aysan xubno ka ahayn Jubbaland, Puntland iyo SAC Khaatumo, isagoo tilmaamay in guddigan uu yahay mid laga soo qortay suuqa Bakaaraha, siduu hadalku dhigay. Waxa uu ku hanjabay xildhibaanka haddii aag laga furay Raas Kamboni in aag kale iyaguna ay ka furayaan baarlamaanka. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ciidanka qaranka loo adeegsaday siyaasad, islamarkaana dowladda ay doonayso inay qalqal geliso amniga deegaanada Jubbaland kadibna ay qabsato. Raas Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Badhaadhe iyo Kulbiyow ayuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geysay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dhulkaas istaraatiijiga ah ay ka qabsato Jubbaland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in markii ciidamada ATMIS ay ka baxeen deegaanada kale ah Madhammaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in ciidamo ay geysa deegaanadaas, balse markii dambe waxa uu sheegay in 900 oo ciidamo ah ay u dirtay, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay diideen in Shabaab ay la dagaalamaan. 700 oo ka midana Muqdisho ayaa lagu soo celiyay, ayuu yiri xildhibaanka. Waxaa kaloo uu sheegay in reer Jubbaland ay diideen muddo kororsi, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saamileyda siyaasadda ay maqan yihiin, inay ku dhiiratay in shuruuc been uu ku sheegay in la marsado baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaan Caananuug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya uu muddooyinkii dambe ka shaqaynayay waxa laga soo qoray Villa Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddii loo igmaday in dalka ay ka xorayso Shabaab, sidoo kalena ay qabato doorasho qof iyo coda, in maanta shaqadeeda ay noqotay inay isku dirto qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii dhisnaa in lagu duulo, dagaalkii Shabaabna laga leexdo. Waa siduu hadalku dhigay xildhibaanka. Xildhibaan Cananuug waxa uu sheegay in qorshaha uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlayo dhibaatadii laga dhaxlay Siyaad Barre, isagoo ula jeeda dagaal sokeeye. Dhankooda xildhibaanada muxaafadka oo warbaahinta la hadlay waxay taageereen qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxay guul dhinaca dimuqraadiga loo qaaday ku tilmaameen tallaabadii maanta uu qaaday Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in ciidanka qaranka Raas Kamboni iyo meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay tegi karaan Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalka aysan aqoonsaneen wax uu yahay ma lahan, ayuu si cad u yiri wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Waxa uu tilmaamay in guul dhinaca dimuqraadiyadda loo qaaday ay maanta dhacday kadib meelmarinta golaha ee liiska guddiga doorashooyinka. Waxaanuu sheegay in xildhibaano 11 gaaraya ay kulanka la yimaadeen fawdo, balse baarlamaanka uu ku guulaystay inuu meelmariyo guddigaasi. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa qaaday tallaabo la xiriirta xiisadda dowladda federaalk iyo Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in maanta gobolkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen ciidamada Itoobiya, waxayna qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta xiisadda u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland. Itoobiya waxaa la soo warinayaa inay toos usoo fargelisay xiisadda taagan, waxaanay bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku taageerayso maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay. Ilawareedda loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhinaca Itoobiya ay kasoo gudbeen ciidamo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana aanay qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana la tilmaamayaa in howlgallo ay bilaabeen. Warar ka soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolka ee taageeraya Jubbaland diyaarad gaar ah in lagu geeyay magaalada Goday oo ay kula shirayaan saraakiil Itoobiyana, waxaanay kala hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka kadib markii ciidamo dheeraad ah ay gobolka kusoo daabushay dowladda federaalka. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Itoobiya kaga faa'iidaysanayso xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka, maadaama xilligan uusan wanaagsanayn xiriirka Muqdisho Addis Ababa oo hore isugu qabtay heshiiska badda oo Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo, oo sidoo kale dowladda federaalka ay doonayso inay isku ballaariso, waxaanay ciidamo geysay degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo si ay qayb kaga noqdaan howlgallada socda. Si kastaba, horey dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamadii Jubbaland isku soo dhiibay dowladda federaalk ayaa la keenayaa Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay keento ku dhowaad 100 askari oo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga ee la geeyey aagga deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar ka soo baxay waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay diyaarad u dirtay ciidamadaasi si loogu soo wareejiyo magaalada Muqdisho oo soo dhoweyn loogu sameynayo. Ilaa wareedii xilkase waxay sheegayaan in ciidamadan la siin doono abaalmarin iyo xaquuqaad kale ay ka mid yihiin mushaaharaad iyo dallacsiin. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqday inay isaga soo tagaan halka ay joogaan iskuna soo dhiibaan dowladooda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ee isku dhiibay dowladda oo dhankooda la hadla warbaahintu waxay sheegeen in laga soo diray Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyadoo lagu amray inay ka hortagaan duulaanka ciidanka xoogga dalka. Iyagu waxay sheegeen in amarkaas uu cuntami waaye, islamarkaana ciidanka xoogga dalka aysan dagaal la geli karin, haddana ay diyaar u yihiin inay la howlgalaan militariga Soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka dowladda. Ugu dambeynna mas-uul kale ayaa ka baxay garabka Axmed Madoobe, waxa uu la saftay dowladda federaalka. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Ibraahim Fanax, ayaa noqday mas-uulkii labaad ee ka baxa garabka Axmed Madoobe, waxaanuu si toosa ula saftay dowladda dhexe. Fanax oo shir jaraa'id qabtay waxa uu ka warbixiyey xaaladda degmadaasi iyo deegaanada u dhow oy dowladda Soomaaliya geysay ciidamo fara badan, waxaanuu sheegay in iyagu ay dalbadeen ciidamadaas si ay u sugaan amniga kagana hortagaan weerarada Shabaab. Ujeedka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay inay buuxiyaan booska ay banneeyeen ciidamada howlgalka ATMIS oo faarujiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen halkaasi. Guddoomiyaha waxa uu xusay in Badhaadhe ay ka mid tahay degmooyinka kale ee dalka oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guddoomiye Fanax waxaa ka horreeyey guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo isna si toosa ugu soo wareegay dhinaca dowladda, waxaana shalay isagoo wata ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu ka tegay degmada Garbaharey ee gobolkaasi. Si kastaba, Jubbaland oo arrintan ka xumaatay ayaa xilaalkii ka qaaday labada mas-uul si ay kaga jawaabto tallaabada dowladda ay ku kala furfurayso maamulka Axmed Madoobe. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.